Nin gaala oo qoraaya ilmihiisiibaa mashquuliyey. Wuxuu damcay ilmahan inuu isaguna iska mashquuliyo. Map waad fahmaysaa, khariida sooma yuu soo qaaday, uu jeexjeexay, uu kala daadiyey. Wuxuu yidhi, aabba, khariidada sideedii ku soo celi, waxaa doontaan ku siinay. Waa ilmo yar, ismale uu isku keeni doonaa. Markiiba intuu qolkan la galay buu ilmi yaraa isku keenay, uu soo koolay, kool buu soo mariyey scotch. Markiiba uu keenay aabbihii. Wuxuu yidhi, ma hooyadaa baad ula tagtoo kuu sheegtay? May, anaa sameeyey. Ma walaashaa baad ula tagtay, iyadaa jaamacadda dhigatoo taqaanay wadannadu se isku xixigaan oo isku kekeentee? May, aabba, anaa sameeyey. Yaa sidaad u garatay? Ii sheeg. Waxaan ugu talagalay hayd buu yidhi saacadan dhan inaad igaga mashquusho, aniguna intaan wax qorayaan ama wax akhrinayo. Wuxuu yidhi, aabba, xaggan unbaad adigu eegtay caalamku ku maabka caalamku ku sawiran yahe, xagga kale sii jeedka qof bini aadana ku sawirnaa buu yidhi. Dee qofkii unbaan isku geegeeyey buu yidhi, gacantii, lugtii, xagga markay sax ii noqoteen isku dhajiyey, xaggii dambena maxay noqonaysaa? Sax. Ninkii qoraa buu ahaa, wax qoraay, buug dhan buu ka alifay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, caalamka in la hagaajiyo waxaa ka awlaysan in bini aadanka horta la hagaajiyo. Hadday bini aadanku hagaagaan, caalamkuna. Marka bini aadanka maxaa hagaajiya? Marka bini aadanka diin